Gabaraa waxay tidhi muddo 4 sano ah ayaa nin wada soconay. Marka afartaas sano waxay tidhi lacagaan ka qaadan jiray. Waxaan lacagta uga qaadan jiray inuu i guursanayo, saasuu maaragtaa iskula socan jirnay afartaas sano. Marka lacagaa socotay oo gabadhaa ku socotay, kabacdi gabadhii ballankii way ka baxday. Waxay sheegtay nin kale in markaa go'aan ay la qaadatay inay guursato. Lacagtaas marka wuxuu ku soo dallacay ninkii ilaa lacag $7,000 gaaraysa. Marka lacagtaas ma loo celinaa oo waajib miyaa ninkii in dib loogu celiyo, mise lacagtaasi sharci uma laha ninkaasi in dib loogu celiyo, maadaama aan laga xoogin oo khasab aan looga qaadanin, laakiin si farsamo ah ninkii lacagtii looga qaatay? Casharkeennii shalay masale ku saabsanayd ayaa su'aal ay ka timid. Masaladaas waxay ku saabsan tahay haweeneyda haddii ay ciddo ku jirto, ciddadaasi ha noqoto cidda rajciya ama ha noqoto cidda canwafaad oo ninkii ayaa ka geeriyooday, ama ha noqoto haweeney saddex dalaaqa lagu furay, ma bannaana ayaan casharkeenni shalay ku soo qaadannay in la shukaansado oo loo caddeeyo oo la yidhaha haweeney yahay waxaan rabnaa inaan isguursano. Xaaraan, laa tasriixan walaa tacriid, mana loo caddayn karo mana loo sarbeebi karo haweeneydaas inaad doonayso oo guur aad ka doonayso. Waxaa marka su'aal oo meesha ay ka timid, waxaa kaloo aanu sheegnay sidaas oo kale haweenka qaar inay sameeyaan ninka inay lacago ka qaataan, lacago inay ka qaataan, lacagahaas ay uga qaadanayaan inay isguursan doonaan. Lacagahaas markay ka qaadanayaan inay isguursan doonaan, haddii haweenaydu, waxaa su'aashu ay u dhigan tahay, gabaraa waxay tidhi muddo 4 sano ah ayaa nin wada soconay. Marka afartaas sano waxay tidhi lacagaan ka qaadan jiray. Waxaan lacagta uga qaadan jiray inuu i guursanayo, saasuu maaragtaa iskula socan jirnay afartaas sano. Marka lacagaa socotay oo gabadhaa ku socotay, kabacdi gabadhii ballankii way ka baxday. Waxay sheegtay nin kale in markaa go'aan ay la qaadatay inay guursato. Lacagtaas marka wuxuu ku soo dallacay ninkii ilaa lacag $7,000 gaaraysa. Marka lacagtaas ma loo celinaa oo waajib miyaa ninkii in dib loogu celiyo, mise lacagtaasi sharci uma laha ninkaasi in dib loogu celiyo, maadaama aan laga xoogin oo khasab aan looga qaadanin, laakiin si farsamo ah ninkii lacagtii looga qaatay? Masaladaas kutubtu way ka hadlaan. Weliba casharkeenna xaashiyadiisa Imaam Albaajuuri raximah ullahu tacaala masaladaa wuu ka hadlayey oo wuxuu uga hadlayey meesha waxaad fiirisaan walaa yajuusu an yusarixa bikhidbati muctada. Casharkii shalay meesha noogu jirta, walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctada, gabarh ciddo tirsanaysa ee shukaansigeeda iyo doonisteeda inuu caddeeyo ma bannaano. Halkaasuu marka sheekhu wuxuu ka qabtay wa mithlu tasriixi bikhidbati almuctadati, haweenay ciddo ku jirta in la shukaansado oo loo caddeeyo inaad rabto, waxaa la mida oo iyaduna xaaraam ah annafaqatu fii zamani alcidda, haweenay ciddo ku jirta in la nafaqeeyo la biilo, iyadoo qasadka aad ka leedahay ay tahay lacagta aad ku biilayso inaad guursato markay ciddadu u dhammaato. Haddaad iskaga sadaqaysanayso dhib ma laha, gabadhana waa gabarh miskiina ciddo ku jirta, aan iska sadaqaysto waa ajiraadba ka heli iyo khayr iyo barakaat. Laakiin gabarh ciddo ku jirtaad lacag u diriyood biili, ulajeeddadaaduna waxay tahay markay ciddada ka baxdo inaad guursato. Lacagtaasi marka waa sarbeeb camal, waxay ka dhigan tahay waan ku rabaa ogaaw, maadaama aan lacag kuu soo dirdirsanayo, nin kale igama aadi kartid. Lacagtaasi marka waa xaaraan. Gabarh ciddo ku jirta lacag loo dirayo ulajeeddadu ay tahay ciddadu markay dhammaato inuu guursanayo waa xaaraan. Annafaqatu fii zamani alcidda Kamaa yaqacu kaiiran fahuwa xaraamun, sida inta badan ba dhacduu yidhi Imaam Albaajuuri, waa xaaraam. Walow anfaqa cala almakhduubati walow lam yatasawajha, haddii gabadhii uu doonayey uu nafaqeeyo, lacag uu siiyo, walam yatasawajha, mana guursan, rajaca bimaa anfaqahu, wixii qarashka ku bixiyo o dhan waa kala laabana, saa xaq u leh. Yani qarashkan ulajeeddada ninkan uu bixinayo waxay ahayd inuu ku guursado. Hadday gabadhii ballanka ka baxdo ama yacni ay yimaadaan xaalado kale, qarashka ninka waa loo celinaya, xataa bilmilx, cusbo xataa hadday ahayd, cusbadii yar waa la celinaa. Walow kaana tarku minhu ow bimowtiha, isagaa ka tegey ama iyadiyaa geeriyootay, iyadiyaa geeriyootay ama isagiyaa ka tegey ama ballankii toos uga baxday, qarashkii oo dhan waa loo celinaa, qasadka lacagta lagu bixinaya hadday ahayd guur. Wa maxalu rujuucihi marka la leeyahay wuu laabanaho, qarashkii ayuu dib ugu soo laaban, xaysu adlaqa, hadduu iska idlaaqay oo lacagta uu iska siinayay, ow qasada alhadiyata liajli nikaax, ama wuxuu u qasday hadiyadan inuu gabadha ku guursado uu ula qasday. Fain qasada alhadiyata laa liajli nikaaxi falaa rujuuca. Haddii laakiin uu ula qasday inuu hadiyo gabadhan iska siiyo o isaga sadaqaysto, wax guurana uusan ka rabin, qarashkaasu kuma laabanayo, dib uguma laabanayo. Marka gabadhan su-aasheeda waxaa weeye, lacagta intaasoo sano, 4 sano ha noqoto ama 5 sano, lacagta ninku hadduu ku bixinayay qasadka guurka inuu guursado oo gabadhii ay uga baxday oo nin kale ama wiil kale ay xiriir la samayso, ballanka ay sidaa uga baxday, qarashkaas waa celis. Marka intuu la ekaa iyagay u dhexaysaa. Hadduu 7,000 ahaa, annaga ma dhahayno 7,000 waa run waa ahaa, iyagaa og qarashku intuu ahaa. Laakiin masalada waxaan ka qabanaynaa qarashku waa celis. Haddii yacni ballankii gabadhu ay ka baxdo, ama waalidku ha ku tashkiiliyo ama iyadu ha go'aansato, marba haddii ballankii laga baxo, lacagta niyada loo siinayey iyo qasadka laga lahaana uu ahaa inuu guursado, oo gabadhii ballankii ay ka baxday ama waalidkii uu kula taliyuu yidhi ballankaa ka bax ee kan guurso, gabadhaas waxaa waajib ku ah in ninkaa lacagtii ay dib ugu celiso, laannu lacagtu qasaday lahayd. Marka sidaas.